Kula hadal Ilaahay sujuudaada, waxaad heli doontaa raaxo, waxaad heli doontaa ducaaun mustajaab. Ilaahay Qur-aankiisu inagula hadlaya, wuxuu ina leeyahay addoonku muxuu ku leeyahay? Ha murugoonin. Intaasoo jeer bay Qur-aanka kusoo aroortay ha murugoonin. Ilaahay baa kule subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay mar kale ku leeyahay? Udcuunii astajib lakum. Ibarya, waxbaan idin siin doonaa, waxaad yani waan idinka ajiibi doonaa. Ilaahay baa kule subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu mar kale ku leeyahay? Inanii macakumaa asmacu wa araa. Anigu waan idin maqlayaa, waan idinla joogaa, waan idin arkaya. Mushkiladii markay kugu soo biirto waa inaad tidhaahdo: Ilaahay baa i arkay, Ilaahay baa ila jooga. Markaynu macsi samaynaynana waa inaynu idhaahno: Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa kula jooga. Xabiibaati, ma jiro wax ka wanaagsan inaad Ilaahay u dhawaato subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu ducaystaa: Ilaahay oo meel dhow iisoo istaag, Ilaahay iga yeel kuwa kuu soo dhawaada. Xabiibaati, salaadeenno aynu hagaajino iyo munaajaadka Ilaahay aynu la yeelanayn, la hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu hagaajino, waxaynu ka dhexlaynaa raaxatulbaal. Horta qalbigaa kuu qaboobaya, waad degaysaa, waad xasilaysaa. Xabiibata qalbi ya ruuxi, walaa shaka taasu arrimahaaga adduunyuu Ilaahay ku furfurayaa, arrimaheenna maxay tahay aakhiru Ilaahay inoogu hagaajinaya. Markaa salaadu waa number one uguna weyn ee Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Waxa labaad ee Ilaahay loogu dhawaado waa Qur-aanka. Xabiibata qalbi ya ruuxi, sidee baad ku tahay Qur-aanka? Ma ka ag dhowdahay Qur-aanka oo ma dhagaysataa sheekada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma la saaxiibtay Qur-aanka oo saaxiib ma la tahay Qur-aanka? Ilaahay muxuu leeyahay? Dadka dhulka jooga ehel baan ku leeyahay, ehelkaasina waa ahlullahi wa khaasatu, oo wa-ayo ahlulqur'aan weeyaan. Ma tahay addoon Qur-aanka la nool? Yani is eeg noloshaada adigu, sidee baad ku tahay Qur-aanka? Ma dhagaysataa Qur-aanka? Waayo waa sheekadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kuu sheekeynay. Barakooyin fara badan buu Qur-aanku leeyahay. Qalbiga nuur buu u yahay, jidhka sixuu u yahay, noloshaada xijaab buu uga yahay shayaadiinta. Aakhirana darajaatin min jannaati alfardows alaclaa baa lagu gaadhaa. Markaas sidee baad ku tahay Qur-aanka adigu? Yaa xabiibata qalbi, sidee baad Qur-aanka ku tahay? Ma akhrisanaysaa? Ma ku warwaraysaa inaad baratid? Imika waxaan doonaynaa in laga dhex sameeyo shanta Soomaaliyeed oo dhan markas kasta inuu hooyooyinka waaweyn Qur-aanka ka soxo akhrintooda bas, waxbay qaybin ha akhristaan oo ku cibaadaystaan. Waayo waalidku inakayna koriyeen, wakhtigoogii oo dhan hooyooyinku inakayna siiyeen. Innaku markaynu Qur-aankii qaybnay, de waa inaynu waalidkeenii barno, soo maaha? Qof kastoo Qur-aanka garanayo inani waa inay barto hooyadeed iyo saaxiibadaheed, hooyadeed iyo jaarkeeda keliya, bal inay kitaabka ka akhriyaan oo ay kadibna ku cibaadaystaan. Xabiibata qalbi yaa ruuxi, Qur-aanku saaxiibkiisa marka qabriga la dhigo wehel buu noqdaa. Waa shayga keliyaata ee marka qabriga lagu dhigo kelinimada qabriga wehelkaaga noqonay. Miyaana doonaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wehel kuu soo diro marka qabriga lagu dhigo? Qofkiisa laabtuu ka galaa Qur-aanku, markaasuu ku idhaahdaa: Maanta adiga kuumay sugnaanay murugu iyo welwel toona. Bal ka waran hadda iyadoo su-aashiiba la weydiinay ayuu odhanayaa: Maanta kuumay sugnaanin inaad murugootid iyo inaad cabsootid toona. Markaasuu qofkii yaabaya, qof qurux badan baa halkaa laabta ka gelay. Markaasuu su-aalihii baa la weydiinaya, masuu labadii malag ku odhanaya, markaasuu su-aalaha u laqimaya: Man rabbuk? Rabbiy Allah. Waman diinuk? Diini alislaam. Waman nabiyuk? Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Suu qofkii yaabaya, waayo qofkan quruxda badani. Wuxuu u goglayaa furaashkii jannada, wuxuu u xidhayaa dharkii jannada, markaasuu kornaya: Isiisu jannada aan biyo kaaga doonaya. Qofkii baa kusoo noqonaya, suu kornaya: Miyaan kaa raagay? Markaasuu qofkii odhanaya: Maya. Man anta buu ku odhanaya, yaa tahay adigu? Markaasuu odhanaya: Ana alqur'aan, waxaan ahay Qur'aankii aad la saaxiibtay intaad noolayd. Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaana doonaynin qabriga kelinimadiisa inaad wehel ka hesho?
Maanaynu doonaynin? May, waynu doonayn. Miyaanaynu doonayn su-aalaha marka layna weydiinayo inuu qof inala joogo? May, waynu doonaynaa. Dee imika waa inaynu kitaabka Ilaahay la saaxiibno subxaanahu wa tacaala. Barakooyin fara badan buu Qur-aanku leeyahay. Ducaa mustajaab baad helaysaa Qur-aanka markaad akhrisato ee la noolaatid. Ilaahay baa kuu furi doona Qur-aanka, markaasaad arki doonta aayad waliba iyadoo noloshaada ku saamaysay. Kitaabka sida loo akhriyayo ee loogu celcelinayo, waxaa dhacday inuu qofku fahmo aayad walba, Ilaahay u furo fahamkeega subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay wuxuu kuu furayaa ku dhaqankeega, kadibna waxaad noqonaysaa ehlullahi wa khaasatu. Qofka Qur-aanka ilmihiisa qaybsiiya, xabiibaati, yowma alqiyaama dadku markay wada qaawan yihiin isaga dhar baa loo xidha. Waa min fadli lqur'aan bay ka mid tahay. Qofka ilmihiisa Qur-aanka bara, taajun waqaar ayaa loo xidhaa, taaj baa loo xidhaa. Ilaahay uuna ogyahay wuxuu ka samaysan yahay yowma alqiyaama. Inaad adigu barataad ku badbaadaysaa, inaad la noolaatid baad ku badbaadaysaa, inaad ilmahaagii bartiba adigiyo ilmahaagiiba badbaadaydiin ah. Xabiibaati, Ilaahayna ehelkiisaad noqonaysaa. Miyaanaynu doonaynin ehlullaahi wa khaasatuh? Samada laga garanayo, Ilaahay idhaahdo heblaayadaasi ehelkaygay ku jirtaa, Ilaahay uu idhaahdo subxaanahu wa tacaala. Maya, waynu doonaynaa. Waa inaynu Qur-aanka ku dadaalno. Xabiibaati, waxaa Ilaahay loogu dhawaada dikriga. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar waa afarta kelmadooda Ilaahay agtiisa loogu jeclyahay. Dikriga Ilahay muxuu leeyahay? Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Dikriga ma waxaynu doonaynaa inaan wax ku helno? Maya. Maqsadka dikrigu yaanu inaga xumaanin. Dikriga uma dikriyeysid inaad wax ku heshid. Maxaynu ku doonaynaa? Jannaati alfirdows alaclaa. Maxaynu ku doonaynaa? Inaynu Ilaahay ugu dhowaano. Maaha macnaheedu 1000 jeer baan waxaa akhriyey oo waxaasaan ku doonaya, maaha. Waa run dikrigu inuu wax furfuro, murugaduu faydaa, farajkuu furaa, waa sax markay dhibi ku haysatay inaad ku celceliso, laakiin maaha sax inaad tidhaahdo waxaan u dikriyayaa inaan wax helo. Maqsadku yaanu inaga xumaanin, xabiibaati, laakiin u dikri inaad Ilaahay u dhawaato, u dikri inuu Ilaahay ku xuso, uu idhaahdo heblaayo oo addoontaydiiya intaasoo jeer bay i xustay, oo malaa'igta dhexdooda kaa xuso. Taasaa ka fadli badan. Kullamaa maqsadkaagu uu yahay liwajhi illaah, kullamaa waxaad doonaysa Ilaahay furfuraya subxaanahu wa tacaala. Meeshana waa adduunyo, adduunyada dhibi kama dhammaato. Ilaahay baa yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Bani aadamka waxaan la abuuray mashaqo. Intaad nooshay dhib baa ku haysanaysa, kolba wax baa gaabanaya. Mar carruurtaa lagugu dhibayaa, carruurtii markay koraan ee tarbiyadoodii aad ka faraxalato, haddana caafimaadkaagii baa lagugu dhibayaa, arsaaq yaraan baa lagugu dhibayaa, sawjkii baa lagugu dhibayaa, maxay hatay jaarkii baa lagugu dhibaya. Intaasoo dhibaataad arkaysaa. Laakiin markuu maqsadkaagu yahay Ilaahay aan u dhawaado, fadkuruunii adkurkum, iyo inaad raaxatulbaal hesho. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Dikriga Ilaahay wuxuu dejiyaa quluubta. Markuu maqsadkaagu sidaa yahay, xabiibaatii, Ilaahay qalbiguu kuu dejin doonaa, hadafkaagana waad gaadhaysaa. Waa markuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad xustid oo uu ku xuso. Xabiibaati, xuska Ilaahay aan badsan. Ilahay wuxuu leeyahay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati waalard. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa i xusaya iyagoo jiifa, iyagoo jooga, iyagoo taagan. Kuwaa ma ku jirtaa adigu, xabiibata albi yaa ruuxi? Ma ku jirtaa kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan, iyagoo jiifa, iyagoo socda, maqsadkooduna yahay Ilaahay baa yidhi ixus, Ilaahayow anigana ixus? Aad u jeedo, ma ku raaxaysataa Ilaahay dikrigiisa? Oo intaad khaaliyan meel madhan fadhiisato ma tidhaahdaa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahay, adigoo u jeeda inuu Ilaahay adigana ku ammaano? Subxaana Allah, qalbun xaadir, alxamdu lilah, laa Laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar samayso xilli aad dikriga ku raaxaysato. Carabkaagu yaanu ka qalalin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maxaa u dhoweeyey addoonka? Salaadaha faraha badan, sunanka. Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala xadiisun qudsi: addoonkaygu ma badiyo nawaafilka, sunanka, ilaa hadduu badiyo anigu iisoo dhawaada, hadduu iisoo dhawaadana waan jeclaada. Maanayna doonayn inuu Ilaahayna jeclaado subxaanahu wa tacaala? Maya, waynu doonaynaa. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum, hala badiyo salaadaha sunanka. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado waxaa ka mid a islaaxu bayna annaas, inaad dadka dhexdooda sulxi ka dhaliso, heshiis. Waa camalka keliyata ee Nebi Moxamed salaada ka habsaamin gaadhay sala Allahu calayhi wasalam. Iminkana maxayna ku badan in la islaayo, weliba social media dhexdeeda, oo dadaan iskuba jeedin, laba qof oon isku jeedin la isku keeno, laydhaa alla heblaayo heblaayadaasay uga jeedaa, waxaa taasaa looga jeeda. Hadda waaba isku darkiibu halkaasuu inaga maraya, xabiibaati, waana dembi aada iyo aada u weyn. Munaafaqu, nebigu waa kilahaa, namaamku ma gelayo jannada, xataa urteeda ma helayo. Waxaad doonaysaa in jannada laynaga xarimo? Waa inaan isku dirka yarayno, xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Islaaxa laba hablood oo walaaladaaya oo dhexdooda heshiis dhigto, waxyaabaha Ilaahay loogu dhaweeye, loogu dhawaaday ka mid. Waxaa Ilaahay loogu dhawaadaa subxaanahu wa tacaala cafiska. Ilaahay muxuu leeyahay Qur-aankiisa? Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Haddii xumaan lagugu sameeyey, Ilaahay wuxuu ku yidhi iska dhaqa? Maya, wuxuu ku yidhi intii lagugu sameeyey in leeg baad ka goosan kartaa. Bal hadda eeg Ilaahay cadaaladiisa subxaanahu wa tacaala iyo wanaagsanidiisa. Laakiin muxuu Ilaahay ku daray, xabiibata qalbi ya ruuxi? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka cafiya, laakiin walaalkii xumaan ku sameeyey iska cafiya ee weliba wanaaji, yani maha keliya anu qofkaa waan saamaxay, laakiin ma doona inaan dhex galo, maaha. Waad cafiday, weliba calaaqadii baad wanaajisay, waad booqatay, waad siyaaratay, sidii horead kusoo celisay calaaqadiini, fa ajruhu cala Allah buu yihi Ilaahay. Ajarkiisa Ilaahay unbuu ag yaalla. Ilaahay wuu qariyey, waa wax weynuu Ilaahay qariyey subxaanahu wa tacaala. Cafisku, miyaana doonaynin inuu Ilaahay ku cafiyo subxaanahu wa tacaala? Ilan maalintii waxaynu gelaynaa intaasoo kun oo dembi oo ayna dadku ogeyn, soo maaha? Soo Ilaahay cafis kama doonaysid? Habeenkii markaad seexanaysa dadkoo dhan iska cafi. Waxaad tidhahdaa: Ilaahayow, heblaayo wan cafiye, heblaayo wan cafiyey, oo dadkoo dhan wan cafiyey, waayo adigan ya xabiibi ya Allah aan kaa doonay inaad i cafiso. Miyaana doonaynin inuu Ilaahay ku dhahdo addoontaydiiyo soo dhawow, aad Ilaahay u dhawaato subxaanahu wa tacaala, uu ku idhaahdo: soo heblaayo maad cafin jirin, dadka maad cafin jirin? Haa, maantaan ku cafiyey, orod jannada iska gal. Ma doonaysid? May, waynu doonaynaa. Marka xabiibaati, wayna cafiska badsano, aada u badsano, xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaha Ilaahay dadka Ilaahay u dhaweeyey addoonka ee uguna fadliga badan waxa weeyaan tawaaduca, inaad hoos isku dhigtid, Ilaahay dartii hoos iskugu dhigtid. Nabigu muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam? Qofka Ilaahay dartii isku dhiga, qofka Ilaahay dartii hoos iskugu dhiga, Ilaahay baa kor u qaada. Ummadoo dhan Ilaahay baa kor uga qaada. Ilaahay agtiisana waxaa loogu bedelaa darajaad, darajaad buu Ilaahay dallacaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad cilmi leedahay, hoos isku dhig. Haddaad sheekhad sheeganayso, hoos isku dhig. Haddaad umuliso tahay, hoos isku dhig. Haddaad shaqaale caafimaad tahay, hoos. Yacni kullamaa aad dadka hoos isku dhigto, qof miskiina iska dhigto Ilaahay dartii, maaha dadku inay ku jeclaadaan maaha, laakiin xajmigaaga kula yaraad ood ogaatid daciifnimadaada, inuu Ilaahay kuugu naxariisto waxaa kuu siiyey, kulamaa Ilaahay kor kuu qaadayo, xabiibata qalbi yaa ruux. Xabiibaatii, ma jiro wax ka wanaagsan inuu addoonku iska agbaadho Ilaahay agtiisa. Talow aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala may soo hadal qaadayaan samada? Ilaahay aniga talow ma igu soo hadal qaadaa? Inaad isweydiiso, maxaa Ilaahay kuu ag yaallaa? Malaa'igtu talow ma ku garanayaan? Ilaahay inaad weheshato subxaanahu wa tacaala oo tidhaahdo wax kastoo noloshaada soo mara, waxaan Ilaahay ma raali gelinaya mise ma raali gelinayo? Waxaan Ilaahay muu ka xanaaqsiinaya mise talow aniga Ilaahay raali maiga yahay? Waa inaad isweydiiso. Waxaad helaysaa weheshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xabiibata qalbi yaa ruuxii, soo ma ogid fii yowmin min alayaam, Maalin maalmaha ka mida Ilaahay baad la kulmi doontaa subxaanahu wa tacaala. La kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaynu ugu tala, maxaynu diyaarsanay, maxaynu u diyaarsanay? Markaad iminka safrayso, bisha dambe hadaad safrayso, shandadahaagaa diyaarsanaysa. Maalinba wax yar baad ku ridanaysa. Maanta waxaan soo iibsaday dirac, maanta waxaan soo iibsaday xijaab, kaban u baahanahay, waxaanan u baahanahay. Waabad socotaa, aakhiraad u socotaa. Maxaan diyaarsanay? Shandadaheennii aakhiro Ilaahay aan la ag tegayna maxaynu u diyaarsanay? Waxaynu u diyaarsanaynaa Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kaga cabso hadalkaaga, Ilaahay kaga cabso ficilkaaga, Ilaahay kaga cabso waxbixintaada oo maalkaaga bixi, ka miskiinka wax ka sii, ka kaa jilicsan wax ka sii. Ilaahay kaga cabso. Ilaahay kaga cabso caafimaadkaaga oo cibaado uga faa'iidayso. Ilaahay kaga cabso cilmigu ku siiyey. Ilaahay kaga cabso carruurtu ku siiyey. Ilaahay kaga cabso sawjku ku siiyey. Wax kasta Ilaahay kaga cabso noloshaada, waayo Ilaahay baad la kulmi doontaa. Markaasuu ku oranaya, "Addoontaydiiyo maxaad la timid?" Maxaynu ku hadli doonaa? Waxba maynu diyaarsan, camalna ma jiro. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Maalintuu Nebigu dhimanayay sala Allahu calayhi wasalam, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, malakulmowt baa u yimid iyo Jibriil. Jibriil buu ku yidhi, "Ka waran samadii?" Waxaa lagu yidhi, "Yaa Rasuula Allah, albaabadii samadoo dhan baa la furay, malaa'igtii oo dhan baa safaf gashay, ruuxdaaday soo dhaweynayaan." Malaa'igta mid kasta wuxuu doonaya inuu arko ruuxda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aduu ma doonaysid? Ma isweydiinaysa adigu markaad dhimatid ruuxdaada talow samada ma laga soo dhaweyn doono? Ilaa addoommo wanaagsan baa jira oo udgoonkoogu intuu isqabsado samada la odhanaya, "Albaabada samada fura, addoon wanaagsan baa soo socota." Ma sidaasaa doonaysa adigu, mise waxaad doonaysaa qof la garanaynba? Qaar baa la garanaynba, samada laga garanayn oo haddana wanaagsan. Qaar baa jira albaabada samada laga xidhanayo, walciyaadu billaah. Isweydiin naftaada, kulankaaga Ilaahay siduu noqon doonaa? Ilaahay markaad hortagto ma haysataa sir yar? Ilaan dadkao dhan salaadahay tukanayeen, dadkao dhan Qur-aanka way akhriyayeen, dadkao dhan dikriga way akhriyayeen. Maxaad Ilaahay u diyaarsatay yowma alqiyaama markaad Ilaahay hortagto, markaad dhimatay, kulankaaga Ilaahay? Xabiibata qalbi yaa ruuxi, maxaad Ilaahay u diyaarsatay? Maxaad ka odhanaysaa Ilaah, anigu shayganaan la imid? Wax adiga iyo Ilaahay idiin khaasood Ilaahay la hortagto ma haysataa mise ma haysatid? Haddaanad haysan, maanta samayso. Maxaad kaga duwantahay addoomaha kale? Maxaad kaga duwantahay? Waxaad kaga duwantahay oo adigii Ilaahay oo keliyaad isla og yihiin, waana samaysatid ood Ilaahay la hortagtay, tirada, "Yaa Rabbi, ana amatu heblaayo," isagoo Ilaahay ku garanay, "Ilaah, waxaan addoontaadii heblaayo, sirtaa yar ban haystay oon islahaa Ilaahay markaad hortagto raxmadiisa aad ku heshay." Miyaanaynu doonaynin sidaa? Wayn doonaynaa, sax? Marka waa inaynu asraar Ilaahay la yeelano subxaanahu wa tacaala. Saaxiib Ilaahay baa kuugu filan, sheeke Ilaahay baa kuugu filan. Ma bahnid bani aadam inaad la sheekeysatid. Haddaad doonaysid inaad sheekeysatid, Ilaahay baa kugu filan. Haddaad doonaysid inaad, maxay hatay, murugadaada hurguftid, Ilaahay ku afuuf subxaanahu wa tacaala. Weliba Ilaahay ma og tahay kaama waramayo, sirtaada cidma ogaanayso, Ilaahay baa kuu xifdiyaya. Waana nafistayo, Ilaahay baad u warantay, "Yaa Rabbi, waxaasan dareemaya, waxaasan dareemaya." Weliba jihada wanaagsan buu Ilaahay kuu dooraya subxaanahu wa tacaala. Arrimiya mashaariic haddaad doonaysa inaad fuliso, Ilaahay uga sheekee. Asraar khaas haddaad leedahay, murugooyin khaas, Ilaahay u waran. Fi dunyaa Ilaahay uga waran, wa fil aakhirati Ilaahay uga waran. Camal kastood qabanaysana Ilaahay ku tawakul. Ilaahay baa kule, Ilaahay addoonkiisa uu ku filanaya. Ilaahay oo adigaa igu filane, waxa ii qaba dheh. Uma baahnid bani aadam. Dadkao dhan hadday isku tagaan oo is idhaahdaan walaashin wax tara, waxba ma tari karayaan ilaa Ilaahay wuxuu ogolaaday mooyaane. Waxbana kuma yeeli karaan ilaa Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooyaane. Ka maxaa laynaga doonayaa? Inaan Ilaahay si dhaba u weheshano, jacaylkeena Ilaahay uu sheegano. Ilaahay waan ku jecelahay, jeclow. Ilaahay markaad leedahay waan ku jecelahay, waana si dhaba u jeclaatid. Ma garan karno inuu Ilaahay nakeena jecel yahay, laakiin waxaad eegi kartaa adigu Ilaahay maad jeceshahay. Sidee baad ku tahay la sheekaysiga Ilaahay? Sidee baad ku tahay inaad Ilaahay soo dhagaysato sidan oo kale? Sidee baad ku tahay inaad Ilaahay la keliyowdo, khalawaad inaad samaysato, Ilaahay iyo adiga bes, Ilaahay baan la keliyoobaya maanta? Ma siyaarataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo masaajidada ma tagtaa? Meel yar ma fadhiisataa? Yaa Rabbi, yaa xabiibi, yaa Allah, gurigaagii baan soo galay, Hawshaa iyo hawshaasa igu furnay, Ilaahay kala hadal. Ilaahay ku saari maayo oo kaa saari maayo beydkiisa ilaa yo maxay hatay uu ku siiyo waxaad doonayso. Maxaa lagu helaa waxaad doonaysa? Yaqiin. Yaqiintaad Ilaahay ku qabtaa intay leeg tahay? Ilaahay ma yaqiin buuxdaad ku qabtaa, mise inta tiraahdo Ilaahay waxaasan doonaya siibaad haddana warwar kugu furayay? Ma aha inuu qofka muslimkaba ku ceeb inuu warwar ku furmo isagoo Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaadtii, markaad Ilaahay la hadasho, Ilaahay baa kugu filan. Iska ilow murugadaada. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Miyaanu Ilaahayna oran? De Ilaahay ma been buu sheegayaa? Maya, wallahi Ilaahay bay nagu filan. Ilahay yaqiin dhabayna yeelan, xusni danni billaah. Ilaahay mala wanaagsan ka male. Maxaad adu ka malaysanaysaa Ilahay? Ma inuu arrimahaaga wada furfuri doono mise inuu qayb furfuri doono? Jannaati alfirdows alaclaa bayna Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu kulmiyo dhammaanteen yowma alqiyaama. Markaynu is aragnaan odhano, ah, hablaha waxaanu ahayn isku waqti baanu noolayn, baynu Ilaahay ka baryaynaa, waynu ducaysanaynaa. Baaraka Allahu fiikum.